Runtii horta hadalkii dee waxaa dhameeyey maamulayaashii iga horreeyey. Guddoomiye Ibraahim runtii wuxuu ahaa guddoomiye aada iyo aada u dhiiran oo shaqadiisa ku dhiiran. Wuxuu ahaa guddoomiye daacada sidii horeba loo sheegay. Runtii anigu in badan baan la soo shaqeeyey, sidaa Cali sheegay, ilaa 96kii guddoomiyaashii ugu horreeyey ilaa kan iminka ugu dambeeyay Ibraahim waan la shaqeeyey. Markaa runtii guddoomiye daacada buu ahaa, shaqadiisa ka adag, jecel inuu dugsiyadu horumaraan. Anigu marka maalintu ii yimi 3 fasal baa ka dhignaa iskuulkan maamulaha ka ahay. Maantana maasha Allah 6 fasal buu marayaa. Intaana mar walba wuxuu ku dadaalaa inuu sii kordhiyo. Kolley kaygoo keliya maaha inan ka soo qaado, laakiin dhammaan iskuullada waa nin jecel horumarkooda, hadday gobolla degmooyinka tahay, hadday tuulooyinka tahay. Markaa hadalka dheerayn maayo, waxaan Ilaahay uga baryayaa meesha uu tegay ee Burco gobolkan Togdheer inuu Ilaahay khayr badan kala kulmiyo. Innagana guddoomiyaha cusube laynoo keenayo waxaan Ilaahay ka baryayaa guddoomiye noo bedela halkii Ibraahim oo daacada oo howlkara oo aan dadka kala jeclayn. Runtii wuxuu ahaa Ibraahim nin aan dadka kala jeclayn, aad iyo aad wuxuu ahaa nin aan dadka kala jeclayn runtii. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana inuu inooga dhigo guddoomiye wanaagsan. Isagana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa halka uu tegay meel wanaagsan oo lagu soo dhaweeyo oo dad wanaagsan oo la shaqeeyo uu kala kulmo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.